السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Suuratu Nuuxin calayhi salaam. Suuratu Nuux waa suuradii 71aad suuradaha Qur-aanka Kariimka ah tirsigooda ka kooban 114 suuradood, aayadaheeduna waa 28 aayadood. Suuratu Nuux sida magacaaba aan ka dheehanayna, alfaadeedana in badan kusoo lalaaban doonta, qisatu Nabiyillaahi Nuux bay ka hadli doontaa. Qur-aanka in badan waxaa imaani doona insha Allahu tacaala ambiye dhowr ah oo ambiyada Ilaahay kamida si gooni ahaaneed oo Qur-aanka uga sheekeeyey. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa ugu horeeyey, Suubano calayhi salaatu wasalaam baa u dambeeyey, Nabiyullaahi Ciisa baa xagga tartiibka xiga Nabi Nuux markii laga soo bilaabo. Xaggiisana waxaa jira Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, shantan waa marka Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Muuse, Nabi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xagga sheegitaanka markii la yidhaha, Nabi Muuse ayaa ugu badan calal idlaaq. Cilaaqada ka dhexeysa isaga iyo Suubana caleyhi salaatu wasalaam dhowr jeer baan sheegnay. Nabi Nuux marka in isaga lagu bilaabo qisada, inta suurada oon soo marnay suurad lagu magacaabay shaksi ma soo marin, way imaani doontaa, laakiin Maryam calayhi asalaam, Muxamedun calayhi salaatu wasalaam, suurada kaleeta Aalu Cimraano, ilaa keyr daalika imaani doonta. Maxaa loogu magacaabay? Waa danayn gooni ahaaneed nabigan ama shaksigan la sheegayo oo saalixa ah in isaga mansiladiisa iyo sharaftiisa lagu muujiyo, ummadana xaqa uu leeyahay iyo si loogu dayday in loo waxaaweeye bayaaniyo ama loo cadeeyo. Abda-u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Eebaweyne magacii cuskashadii ali Arraxmaani, naxariis guud naxariista oo unka wada gaarta, Arraxiimi, mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala: innaa annaga ayaa arsalnaa dirnay Nuuxa, Nabi Nuux. Ninka la yidhahdo Nuux magaciisa Cabdulqafaar baa lagu sheegaa, laakiin waa calamu qalabo wax loo yaqaano. Nuuxa waa minaaxa ayaa laga keena, wuu dhawaaqay ama wuu qayliyey. Sida annaga waa shaqooyinka dadka ka shaqeeya mararka qaar magacoodii loo saara. Nimaan xajinin in xaaji la dhaha laga yaabo, mid kaleeta darawal in la dhaha laga yaabaa, ma falaad xumo iyo akhlaaq xumo inay noqotaa laga yaabaa, tuug in la dhaha qofaa dhici karta, way dhacda. Nin ilmo dardaarmina oo qof farin ugu faraan maalin la taagna waan la yaabay kulley maalintaas aad baan ula yaabay, laakiin in badan hadda wax badan baan aragnay. Cunugii baa fahmi waayey, markaasuu ku dha waxaad ku dhahdaa hooyada ninka adeerkeeno hebel tuugga ahaa. Samaar ilmihii marka kama wareeray, tilmaanta sideeda ku geyn samaar. Marka waa halis. Tasmiyaduna waxay ka raacdaa qofka wuxuu isaga badiya. Man akhara shaya curifa bihi baa layidhaha. Qofkii shay badiya, yani hadalhayntiisa ama samayntiisa waa loo bartaa markii dambe. Waadna aragteen adduunyada luqad kastoo lagu dhahaba way dhacdaa. Marka Nuux magaciisa Cabdulqafaar baa lagu sheegay calayhi salaam, sheekhu lambiyaai walmursaliin. Suurado badan buu Qur-aanka Ilaahay ku sheegi doonaa, meelo badan ammaantiisana way imaani doontaa. Suurat Lisraa baa ka mid ah, inahu kaana cabadan shakuuran, saasuu Ilaahay yihi subxaanah. Ina annaga ayaa arsalnaa dirnay Nuuxa, Nabi Nuux. Muddada la diray suurado kalea lagu cadaynayaa. Awalu rasuulin, inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin baa timid fi suurati Annisaa. Ilaa qowmihi, tolkiisii ama dadkii uu ka dhashay baa loo diray. Waa siday ambiyada hore ay ahaan jireen. Nabiyullaahi Nuux xila la diray waa kan an andir dig baa la yiri, an andir dig oo dadka uu sheeg waxaa jira ee xaqiiqada ah, qowmaka tolkaada u dig, ciqaabka Ilaahay baa looga degayaa, min qabli an yaatiyahum, intuusan u iman ka hore, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun oo xanuujiya. Dadka intay dhaqan yihiin wax haddii loo sheegana ay maqlayaana, waxu sheegiday fiicanta, laakiin markay musiibo timaada oy balaayada soo degta, qaylada markaa dhacaysana lama aqbalaya. Qofka baryada Ilaahay iyo toobada markaasi geysanaya lama aqbalaya. Orodna meel kuma gaari maayo, cagihiisa cadaabka Ilaahay looga bixi maayo. Saa daraaddeed baa laleeyahay marka u dig dadkaadi cadaabka Ilaahay intuusan soo haleelin u dig. Ina anaga yaa arsalnaa dirnay Nuuxa, Nabi Nuux, ilaa qowmihi, dadkiisii baan u dirnay. An andir baan ku niri, dig Nuuxow, qowmaka dadkaada u dig. Waa tolkii iyo dadkii lagu diray.
Min qabli an ya'tiyahum, intuusan u iman ka hore, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun oo xanuujiya. Nabiyullaahi Nuux markii lasoo diray oo risaaladii la guddoonsiiyey, isagoo dadkii ka dhex hadlay, waa kan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu leeyahay, Nabi Nuux wuxuu yihi, qaala Nabiyullaahi Nuux wuxuu yihi: yaa qowmi, qaraaba, innii aniga Nuuxa lakum, adinka waxaan idiin ahay, nadiirun, mid idiin digo, mubiinun, digidiisa ay caddahay. Bani aadamka waa laba qaybood markay wax sheegayaan. Dadka waaweynan ka hadlayaa, qof beenaalo ah iyo qof aan been lagu tuhmaynin. Qofka weyn marka hadalkiisa in la dhageysto waa dabiica bashariya, ama caruur waxay sheegeen iyo waxaasi qiimo mala. Kan waalan iyo dad fara badan baa hadalkooda qiimo lahayn. Si kastay wax u sheegaan, laga yaaba inay run sheegayaan, mararka qaar aan laga qaadanaynin kii beenaalahay oo kale. Laakiin qofka weyn hadal markuu sheega, laa shaka wuxuu leeyahay saameyntiisa. Gaar ahaan waxaa laga hadlaya waa xagga Eebe subxaana. Qaala nabina wuxuu yihi: yaa qowmi, qaraaba, inii aniga Nuux ah, lakum, adinka waxaan nadiirun, mid idiin diga, xagga Eebe ayaa loogu digayaa, kaasoo mubiinun, digidiisa ay caddahay. Waxaan sheegayana waa xaqiiqa. Oo waxyaabaha marka laga rabay ka bilaabayaan xagga Eebe inay u jeestaan maxaa ka mid a? Kow, an icbudullaaha, alla caabudu marka koowaad, oo waxa aad ku mashquulsantihiin ood caabudaysaan iska daaya. Suuradda ayaa tilmaami doonta waxay caabudayeen. Wattaquuhu marka labaad, allana ka baqa oo keyrkii waxaa ku darsanina, alla keligii ka baqa. Tan saddexaad waa adeecuuni, anigana imaqla. Maxaa yeele bani aadamka haddayna isqadarinin ee ay isdhegaysanaynin, xitaa nolosha caadiga tan guud ahaanan iska dhaafay, guriga ninka iyo xaaskiisa ay ku nool yihiin waa Ilaahay tartiibiyey. Dumarka xaqooda markii la siiyey, raggina xaqooda la siiya, Alla leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walirijaali calayhina daraja. Ummadan maxaas u malaynaysaa oo taajir leh oo faqiir leh, caaqil leh oo majnuun leh, oday leh oo maxaan ku yidhaha dhalinyaro leh? Waxa laisugu keenaya waa inay tandiim iyo kala dambeyn noqoto. Shareecadaasay waxa u hagaajisay arag. Marka an icbudullaaha, alla caabuda buu yiri Nabiyullaahi Nuux, alla keligiis oo la caabuday. Iimaanka maxaan idhi? Waa aslu najaati. Wattaquuhu, alla ka baqa subxaanahu watacaala, oo allaha ku maxaan ku yidhaha kalsoomina xilmigiisa iyo barwaaqadu idiin barwaaqeynaya, ha ku baabi'ina darteed ee ha laga baqa. Waan soo marnay fakayfa tattaquuna in kafartum yowman. Wa adiicuuni, aniga hadda in la hadlayo Alla isoo dirsaday oo rasuulkiisa ahna warkayga maqla. Intaas saddexda haddii la taxqiijiya, yakfir lakum, Ilaah wuu idin dhaafaya, min dunuubikum, dembiyaalkiina xaggooda, wayu-aakhirkum, wuu idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, mada laga gaalo, musaman, la magacaabo. Waa geerida xilliga ay baabi'i lahaayeen. Qof kasta markaa malakumowdka soo haleelo, qiyaamadiisii markaas ay u bilaabatay. Janno iyo naar wuxuu geli lahaa waa la tusayaa. Maxaa yeelay ina ajalallaahi, madasha Eeba subxaanah, laa yu-akharu, lama dibdhiga. Low kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og. Maxaa yeelay ciqaabka Ilaahay markuu soo degay, Alla subxaanahu watacaala ugu talagala in lasoo fasaxa, lama dibdhigi kara. Marka ajalullaahi waa ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Yakfir lakum, Ilaah wuxuu idin dhaafayaa, min dunuubikum, dembiyaalkiina xaggooda, wayu-aakhirkum, Eeba wuu idin dibdhigaya, ilaa ajal, muddo, muddadaasoo musaman, la magacaabo, waa zamanu lcumri. Ina ajalallaahi, ciqaabka Eeba subxaanahu watacaala, idaa jaa, hadduu yimaado, laa yu-akharu. Qur-aanku wuxuu inoo cadeeyey hal qola ciqaabka marka cadaabkii la tusay Ilaahay ka celiyey subxaanahu watacaala, inta kale ma dhicin. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mataa, fii suurati Yuunus baan ku gaaraynaa insha Allah. Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu watacaala: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa. Ayagaas marka cadaabkii la tusay, suuratu Saafaad buu Ilaah ku sheegay subxaanahu watacaala. Ilaah baa ka celiyey: fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Cadaabka Ilaahay markay bidhaantiisa arkeen bay Alla ku baqdeen. Nabiga Ilaahayna qaladkii uu galay waa laga toobad aqbalay. Suuraddaas ayaa inoo cadaysay. Maxaa yeelay wuu ka tagay meeshii Ilaahay geeyey isagoo loo fasixin, waa la imtixaamay. Dhowr suuradood baan ku mari doona. Saa daraaddeed lama hayo fi taariikhi min Aadam ilaa qiyaami saaca qof malaku mowdkiisa la tusay oo laga celiyey. Ummadaasi ayaa laga sheegay. Waa dhici karta khatar inuu Ilaahay ka badbaadiyo, macnaheeda mid walba inay halaagtay ma aha. Qaala nabina wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow. Waxa uu sameeyey kayfiyada dacwada uu guti wuu tusinayaa, uu sheegayaa: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, inii aniga Nuuxa dacawtu, tolkay ama ummadaydi waan u yeeray, ama dacawtu, waan u yeeray, qowmii, tolkayga, leylan, habeen baan u yeeray oo maanan seexanin, wanahaaran, maalin waan u yeeray oo kuma mashquulin. Bani aadamku waa un labadaas dhinaca waa Ay fiican tahay in wax loo sheego, in maalin in loo boqoolo la dul istaago ay fiican tahay. Labadaas xilli unbay haddana bani aadamka u qeybsan yihiin. Qaala nabi Nuux wuxuu yihi: "Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga dacawtu qowmii, dadkayga waan u yeeray oo dacwadii iyo khayrka waan uga dhawaaqay, leylan habeenimo iyo wanahaaran maalin. Ma natiija, maxaa ka dhashay? Falam yazidhum, uma kordhinin qoomkii ducaa'i aniga yeeridayda aan khayrkii wanaaga ugu yeero, ilaa firaaran, carar mooyaane wax kale." Meelo badan bay ku imaani doontaa Qur-aanka. Ilaah subxaana watacaala uu ku tilmaami doono bani aadam intuu Ilaahay abuuray ummadihii ugu khayr darnay ummadda Nabi Nuux bay ahayd. Waqowma Nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama wa adqa. Adlam waa siiqatu, maxaan ku yidhaha, tafdiil, adqaana waa sida oo kale. Wasfigaas Qur-aanka dad kale kuma soo aroorin. Falam yazidhum, uma kordhina ducaa'i yeeridayda towxiidka iyo cabsida Alle aan ugu yeeray, ilaa firaaran, carar, inay kasii fogaadaan mooyaan. Wa inii aniga Nuux ah kulamaa dacawtuhu, markastoon u yeera, litakfira lahum, sidaad uga dhaaftay gafafkoodii, jacaluu waxay yeeleen asaabicahum, farahoodii, fii aadaanihim, dhagahooda gudahooda, fardhaga ay farta gashanayaan ama way riixayaan. Wastaqshow, waxay isku duduubaan, hiyaabahum, dharkooda. Waa markuu soo dul istaago. Wa asaruu, gaalnimadii bay ku adkaysteen inay ka toobad keenaan diideen. Wastakbaruu, xaqina way iska weyneysiiyeen, istikbaaran, isweyneysiiyeen. Imsaa dembiyo meesha lagu sheegay. Wa inii aniga kulamaa dacawtuhu, markastoo nagu yeeray, litakfira lahum, si aad uga dhaaftay dembiyaalkoodii. Waxyaabaha sugan waxaa kamid a gaalnimada dunuubta ka horreysay way islaamnimada dunuubta ka horreysay oo gaalnimada oo dhan way baabi'isaa. Qofka waxaa laga yaabaa 80 sano inuu gaalnimo ku gaaro. Waadna aragteen waqtigan 70 sano uu ku gaara, qaarkood baa 90 sano. Ilaahay towbadda uu ka aqbalo, markaa islaam quma noqdo. Sababka uu ku islaamaya wuxuu doonaba ha ahaado. Marka litakfira lahum waa sidaas. Gaalnimada islaamnimada nabiga ay ka sugan tahay tajibu maa qablaha. Qofku markuu laa ilaaha ila allahu dhaha, safxadiisa dunuubteeda waa Ilaahay u dhaafayaa, markaasay safxa cusub ay u noqon. Marka jacaluu, markaasa waxay yeeshaan, waxay yeelaan asaabicahum, farahooda, ay anaamila asaabicihim, waa faraha oo dhan ma ahee, fooda ayaa la geliyaa dhegta duleelkeeda, aad bay u yar tahay. Fii aadaanihim, dhagahooda, waa meesha duleesha ama way riixayaan. Wastaqshow, waxay isku duduubaan siday bidhaantayda ama muuqaalkaygaba ay u arkeen, hiyaabahum, dharkooda. Wa asaruu, way ku adkaysteen gaalnimadii korkeeda. Wastakbaruu, way isweyneysiiyeen, istikbaaran, kibir iyo isla weyneyn. Uma aniga Nuux, uma intaa kadib, inii aniga dacawtuhum, aan ugu dhawaaqay, jihaaran, si kor oo qayle ah, nin hadalkiisa uu fasiix yahay, Ilaahayna awood iyo dadnimo uu geliy uu ahaa, uu dhawaaqaya. Nuux marka minaaxa laga keenaan nidhi, hadalkiisu waa hadal meel gaaraya. Midda labaad, ninkan waa saaxibulxaqi, markuu dhawaaqaya hadalkiisii inta kaasoo gaaraysa jirka way taabanaysaa, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam in badan oo cadeeyay. Ambiyaduna way kala awood badnaayeen xagga xataa khilqada ama jismiga, sifaadkooda ayaa laga dheehan karaa. Uma intaa kadib, inii aniga aclantu lahum, khayrkii iyo wixii aada ii dirtay u sheeg tiri digiddii ugu horeysa waan u muujiyey si koora baan u dhawa in dad gooni ahna la faqo oo meel la fadhiista maanan ahayn. Wa asrartu, hoos baan ula kooday, lahum ayaga israaran la koodid. Qaylada iyo kor u dhawaaqida nimay munaasab anaa jira xoogo in gooni loola hadlay u fiicanta. Markaas maarat waxaan dhan waxaa laga qaadanaya usluubka dacwada. Iska daa intaadan meel kale aadin, gurigaada caruurta aada dhashay isku dabcadma. Qaar baa laga yaaba markaa canaanata isgalay, qaarna adoo garaacay bay qoslayaan, markaasay caadi kusoo qaabileen. Waxaad u malaynaysaa bani aadamkaad aragtay oo nin walba Ilaahay qaab u abuur. Qaarna laga yaabo weligood bani aadan ay la heshiinaan ay jirin dabeecad xumisaas. Nin odayaa ka sheekay, nin culamo u yimid, markaasay sheekaysteen. Ninka marka wuxuu ka cabanayaa dadka ninkuu soo og istaago wuu ka ordaya. Wuxuu dhahay: "Sheekhu, dadkan waxay ugu naceen wax kale ma, aniga dabeecadeyda Ilaah saan iyo abuur." Soo dad Ilaahay saas oo abuuraaba jira, qaara Ilaahay dabeecad xumo abuuray. Nin baa nooga sheekay, waxaa dhacday ninka watalo kabii u geystay, markaas uga dheelay si fiican kabii. Marka qiyaastii ay lugtaada eed haddii si fiican loo dhuujiyay way ka yaraanaysaa. Markaasuu canaantay, lacag qaalina uu ka sheegtay. Markaasuu intuu ku xanaaquu yihi: "War iga tag, mar damba kuguma soo noqonayo, waad iga dheeshay, saa isaan Allah ku yeela." Isaga muxuu ku jawaabay? "Weligay qofaan wax u hagaajiyey Ama aan sanac ahaan wax u sameeyey uguma soo noqon loo dheh. Ninka nin dabeecad caay iyo aflagaadeen ku kala tegay. Marka hore ninkii uu tegaa mid cusub soo aragtay. Nabiga Ilaahay markuu intaanoo kayfiye sheegaya, macnaheeda isaga ma aha gaabintiisa, ummadii baa saa u kala duwan. Uma aniga inii dacawtuhum aan u yeeray dadka jihaaran, si kore oo qayle ama muuqasho ah. Uma inii aniga aclantu, waan u muujiyey wixii aad ii sheegtay ee u sheegi tiri, lahum ayaga, wa asrartu, waan hoos hadlay ama waan siraystay, lahum ayaga israaran, siraysasho oo si hoosaan ula kooday. Ninka ay munaasab u ahayd meel aan reebay iyo waqti aan reebayba ma jira. Faqultu, waxaan ku yidhi: istakfiruu, Alla dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiina, maxaa yeelay inahu eebweyne kaana wuxuu aaday qafaaran, alla dembi dhaaf badan. Yursil, eebba uu diraya, asamaa, samada, calaykum, korkiina, midraaran, ayadoo daadaysa ama shubmaysa. Dararta af Soomaaliga waa Carabi. Midraarkan maxaa laga keenay? Min darra ayaa laga keenay. Darar waa la dhahaa caanaha markay bataan, candhada xoolaha si fiicanna caafimaad ay u leeyihiin, cunto fiicanna ay cunaan. Wayumdidkum, ilaah wuxuu idin siyaadinayaa, biamwaalin, xoolo. Roobku markuu daa beerihii baa dalag ka soo baxaya, becsharadii, xoolihii, wax dhan baa dhaqaaqaya. Wabaniina, wiilal ayuu idin siinayaa, guurkii baa badanaya. Waa mujarab. Reer baadiyaha goormay guursadaan? Jiilaalka mas la guursadaa mase hogada? Ninka baadiye ku nool ama tuulooyinka yaqaan, xilliga arooska laba iyo saddex in lasugu soo kaa yeeraa laga yaabaa. Reer magaalkana goormay guursadaan? Bishee halaisweydiiyey. Bilo gooni ahanada aroosyada badan, xataa maalmaha maalmo gooni ahanada lasugu yeera aroosada sooma weekendhiga kale laga dhigi doona. Maqle isniin wax ku yeera arki mayso, maxaa yeele nin walba shaqada waa cararay. Intaa kalima, wayajcal lakum, eebba wuxuu idin yeelayaa, jannaatin, beera, wayajcal lakum, idaa wuxuu idin yeelayaa, anhaara, webiyaal daadayo oo biyo ah. Biyaha ahamiyadda ay leedahay maanta waa aragtay, wadamo dhan aa ku dagaalamay. Webigan intaanan ka leexinay ha u leexin, intuu soo leexin, dowlado dhan baa ku dagaalamay. Biyaha markii la sheegay marka socodkooda ahmiyaddaasay leeyihiin. Faqultu, waxaan idhi, uu leeyahay Nabiyullaahi Nuux, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiina, inahu eebaweyne maxaa yeelay kaana wuxuu ahaaday khafaaran, mid dembi dhaaf badan. Yursil, eeba uu diraya, asamaa, samada, calaykum, korkiina, midraaran, iyadoo shubmaysa ama iyadoo darar badan oo roobka uusan kala go-ynin, xiliyada loo baahnayna uu inda-aya. Wayumdidkum, ilaa wuxuu idin kordhinaya, biamwaalin, xoolo. Waad ka dareemaysaa marka roobka inuusan khaas ku ahayn magaalo ama baadiya, labadaba waa laga faa-iidaya. Wabaniina, wiilal buu idin siinayaa oo dhaqaalo markaad heshaan baad qooqaysaan, ragga iyo dumarkii markaad hesha hawo qabanaysaa, gacantiina ay xoolo soo galaan oo la guursanaya. Wayajcal lakum, ilaah wuxuu idin yeelayaa, jannaatin, beero, wayajcal lakum, ilaah wuxuu idin yeelayaa, anhaaran, webiyaal shubma. Maa lakum, maxaa idinku wacan oo laa tarjuuna usan aadan u quudaraynaynin lilaahi eebaweyne oo qaaran weynin? Waxaan intaan markaan idhi oo waxaan oo dhan aan idiin sheegay, maxaa Ilaahay inuu idin weyneeya oo ayaga loo celiyay? Maxaa yeele waa xaqiiqa, adduunyadana in badan inaad aragtaa laga yaabo gaalka adiga aad taqaano duruuftiisa, ilmihiisa iyo isaga siday u kala jeedaan, xaaskiisa isaga siday kala yihiin, dhibaatadaas haysata oo waqaarka. Markuu Ilaahay qofka diintiisa qaata, Ilaahay baa ciseynaya, wixii ka maqanna badiilkooda Ilaahay siinaya, hadduu waayana sabar baa la siin. Ma ahe waqaaran weyneyn Allihii intaanoo nicmooyin idin siiyey oo roob idin soo dejiyey xagga samada, dhulkiina daaqii idinkaga soo saaray, dad iyo dunyaba gacantiina ka buuxiyey, inaad weyneysaan oo cadamada Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa oo la qiray kamid tahay, maxaa idiin diiday? Maa lakum, maxaa idinku wacan, walaa tarjuuna aadan u rajaynaynin lilaahi eebaweyne xaggiisa waqaaran, adinka inuu idin weyneeyo daacadiina daraaddeed, ama waqaaran weyneyn nicmadii shukrigeeda aad ku weyneysaan Eebe. Waqad waxaa xaqiiqa khalaqakum, Ilaah inuu ka abuuray, atwaaran, maraaxil. Dhacaan buu qofka kasoo bilaabanaya, xinjir buu isu bedelay, cad hiliba markaasaa la abuuraya. Waqad waxaa xaqiiqaya khalaqakum, Eebba idinka abuuray, atwaaran, heerar kala duwan ama maraaxil. Jamcu tawr ayaa atwaar lagu jamciyey. Alam tarow, miyaadan arkaynin, kayfa sida khalaqallaahu eebba uu abuuray, sabca samaawaatin, samado toddoba ah, toddobadaasoo dibaaqan isdul saaran. Aayaadka kowniga baana la tusaya. Waxaa loola jeedaa macnaheedaan niri, Allihii intaan sameeyey adinka ayaa ka tabaryar oo hadduu doono inuu idin baabi'iyo, meelo badan bayna ku imaani doontaa. Alam tarow, miyaadan arkaynin, kayfa sida khalaqa allaahu eebba weyne uu abuuray, sabca samaawaatin, samado toddoba ah, kuwaasoo dibaaqan isdul saaran. Samada inay midda kale ku aadan tahay.
Adilo badan baa kusoo aroortay cadadka inay toddoba yihiinna Qur-aanka iyo sunnadaba way sheegeen. Wailaa turaabta maxaa niri way imaani doontaa fii suurati Talaaq. Wajacala eebba wuxuu yeelay alqamara dayax fiihina samaawaadka gudahooda nuuran, iftiin buu u yeelay isagoo ah. Wajacala eebba wuxuu yeelay ashamsa qoraxdina siraajan, ayadoo iftiin kuleyl la socda. Tan maxaa la yidhi? Nuur. Tanna siraaj baa la yidhi. Siraaj waxaa loo dhaha waa iftiin kuleyl la socda, tan nuur ayaa la yidhi. Qur-aankana meelo badan baa lagu kala saaraa, huwa aladii jacala ashamsa diyaaan waalqamara nuura. Marka siraajka iyo diyaaga waa isku macno. Wallaahu eebbaweyne ambatakum idinka soo dhaliyey min al ardi dhulka xaggiisa nabaatan dhalin. Laba macno waa lagu fasiray oo aabihii Ilaahay idinka abuuro Aadam turaabta ayaa laga abuuray, jinsi ahaan ciddi oo dhan inta ay ka koobantahay, sida xadiidka saxiixa ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay. Turaabta maxaa yeelay ilmaha isaga uu dhali doono turaabta hala dejin. Qaarkood baa dhulbiyood dega, qaarkood meel kuleyl ma kuma noolaan karaan, qaar baa labada u dhexeeya. Koley waad aragtay waqtigan la joogo oo wax walba goloba lasoo geliyay. Qaar baa habeenkii markay qoraxda u dhacdo waaga u barya guryahooda albaabadooda hadday habeenkii ay waxaa weeye qodan baraf uu isxiraya. Annagana kuleyla laga yaabaa jiilaal ee xoolo noogu dhimanaya soomaa. In walaalaha kamid a Norway asloo soo geliyay gobolka uu ku dhashay taqriiban Soomaalida goboladeeda mid kamid a uu u tabinaya dad khaas. Markaasuu dhaha meeshaad joogtaan abaarno, anigana saddex jeer aan xali gurigayga kasoo kacay, badaalkaanan haystaa. Hadday hurdo ila tagto 6 saacadood saxda albaabkan furmima waa isxiraya baraf sooma. Marka ambatakum asalkii in loo celiyo turaabtaanada aragtay dadoo dhan laga abuuray, wahuwa Aadam. Maahe ambatakum Ilaah baa idinka dhaliyay min al ardi dhulka xaggiisa nabaatan dhalan. Bani aadamka wuxuu isticmaaloo dhan dhulkay kasoo baxan, caanaha, biyaha, saliidda, ilaa kayri dalik. Dheeftaasi marka la cunaa, sida ayadii hore aan kusoo marnay, ayaa la noolaanaya markaas shahwo imaanayso guur markaa kabacdi la aadayo. Uma yuciidukum, ilaah wuu idinku celin fiiha turaabta gudaheeda, wayukhrijukum, deedna wuu idinka soo saaraya ikhraajan soo saarid. Oo qofku markuu dhinto waa la xabaalayaa, dhulka ayaa la gelinayaa. Uma maxaan ku yidhahda fa aqbarahu waan soo marnay, turaabta ayaa la gelin. Bani aadamka asal ahaan in looga tago banaanka ma banaano. Haddii ay duruuf dhacdo marka meydka laga kala cararo waa xaalad khaasa, laakiin asagoo la duugi karo qofka in laga taga lama ogo. Mararka qaar waxaa dhici karta godadka qaarkood inuu ku dabagadoomo lasoo bixin waayo. Way dhacdaa, wadamo badan bay ka dhacdaa. Wadooyinka qaarkood la mara, shilalka qaar gawaarida daadanaysa lama soo bixin karo. Qof markuu ku dhaca ma hoobta haa bas waa laga kala dareeri. Taas waa xaalo khaasa, laakiin asalka waa in la duugo qofka bani aadamka ah, saasa asal. Ilaah wuxuu leeyahy uma yuciidukum fiiha, turaabta buu Ilaah idinku celin bacda almamaati, wayukhrijukum, Ilaah wuu idinka soo saaraya cinda albacthi ikhraajan soo saarid. Wallaahu eeba weynaa jacala lakum idin yeelay alarda turaabti bisaadan gogol wa xaalat lxayaati. Markaa nool ah gaadiidaad ku socotaa, gawaaridiyaa socota, kuwa noolaa la fuulayaa, meel kastaba waxaa weeye adigaa ku socda caadi shaksiyan. Waa gogol Ilaahay fidiyey. Gogoshaa marka waa asalkii godadka iyo buuraha waxaas oo dhan waxaa ka weyn inta fidsanaa ka weyn, waana mida loola jeedo. Ilaa turaabta oo dhan ma wada fidsana, dhulal godad ay leedahay ama buuraleyda dheer oon la fuuli karin, laakiin qaalibka ayaa sidaas, iyadoo dhan baa fidsan oo wax qaroofan ma aha. Litaslukuu inaad martaan daraaddeed minaa subada minaa turaabti xaggeedii subulan wadooyin fijaajan waasica. Asalka waa sidaas, wadooyinka la maraya Ilaahay baa dadka tusa. Waad aragtay galbeedka markii la aadayo wadaa la maray, haddaa baadiye la socdiyo, haddaa beled la joogo, haddii magaalo la joogo baabil awlaa. Hawada haddii la marayo sidaa kale, dayuuradda maabka waxay maraysaa meelo khaas. Biyo haddii la dhex socdo sida oo kale, meel aan wado lahayn ma jirta. Qur-aankana wuu ka hadlay in badan. Litaslukuu inaad martaan daraaddeed minhaa turaabta xaggeeda subulan wadooyin fijaajan waasic ah oon ciriiri ahayn, saasuu Ilaahay ugu talagalay. Qaala Nuuxun, magaciisii baa la sheegay mar labaad. Nabiyullaahi Nuux wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahum qaraabadii aad ii dirta oo tolkayga ama ummadaydi casownii way igu caasiyeen, an icbudullaaha diide, wattaquuhu diide, wa adiicuuhu way diideen. Haddii adiga ku diidan yay raaceen, watabacuu waxay raaceen man axad lam yazidhu uusan u kordhinin maaluhu xoolihii aad siisay wa waladuhu ama wawulduhu waa qiro kale. Wuldu waa jamc, walad waa mufrad la idaafeeyey, markaasuu jamc faa-iideyna. Wuldan haddii la dhaha iyo waladan, awlaadna waa lagu jamciya, waa jamcu jamcu noqonaya. Ilaa khasaaran halaag iyo hoog mooyaane wax kale.
Waa dadka maxaan idhi, Suurat Laxzaab bay ku imaani doontaa. Bani aadamka laba qof ayaa dhumaysa, nin dhaqan madax ku noqday. Waad aragteen, Cabdillahi ibnu Ubey baa ka mid ahaa, Abujahal baa ka mid ahaa, Nadar ibnu Xaaris baa ka mid ahaa. Dadkaasi dad dhaqaale ku kibri bay ahaayeen. Kuwa Nabiyullahi Nuuxu ka calaacalaana saasay ahaayeen. Qolayda labaad dadka madaxda ah, inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana. Marka labadaas unbaa dadka dhumaysa ila alyowmina. Waa sida waad aragtay dadkaas luqadooda aad taqaaniyo kuwaad garanayninba, waxaa dadka hor socda masaalixdooda khaaska u sheeganaya waa un dadka ama dhaqanaa lagu dhiman annaga iyo ree hebel, ama waxaa lagu dhimanayaa maslaxadiina ayaan ka talinaya oo beena. Marka Nabiyullaahi Nuux wuxuu leeyahy: watabicuu, waxay raaceen, man lam yazidhu, cid ayna u kordhinin shaqsigii isaga, maaluhu, xoolihii asiisay, wa waladuhu, caruurtiisi, ama wa wulduhu, caruurtiisi, ilaa khasaaran, halaag iyo how mooyaane. Maxaa yeelay ummadda dhan oo maslaxadeedii u arkaya inay baaba-ayso uu ugu macnaynayaa inuu maslaxadeeda ka talinayo. Siyaasad lagu fasiriyaa, dhaqan lagu fasiriyaa, qabyaalad lagu fasiriya, waxay dooni waa noqon. Wamakaruu, kuwii dad weynaha qalday diintoodana u diiday inay soo galaan Nabi Nuuxna ay raacaan, ummaddii way hagarsadeen makran, hagarsi ku baaran weyni badan. Waa arkaysaa ninka siyaasiga, ninkii luqadooda yaqaanay, ninkaan aqooninba, markay soo bilaabata hadday soo shanqaraysaa, geedihii dhaqmadaa la geey, siyaasadii gobollada o dhanaa la dhex ordaya. Dadka qaar indhaha candhuuf soo marsanaya, soo way soo hinsiinaya. Waxay ula jeedaan annaga iyo reebel waxa dhacay afar iyo shan qof oo mar hore aan dan ka lahayn geeridooda ama raqdooda soo qaadanay, waxaan jirna isku soo xiray laba ardaalad xoogoo siisiina, markaasay laba qof dharbaax hirrig waa laisku soo xooma, asagaa ka dhac istaaga, wax yara siina bug. Waa marka waxaa waa hadda bilaabanaya ma Nabiyullaahi Nuux iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saa u dhexaysay waquruunan bayna dalika kathiira. Waxani waa zaman Ilaahay ma cid kaloo taqaana jira. Wixii markii aa soo guuriyo meesha soo gaarsiiyey, shaydaan baa soo guurina. Waxaan dadka waxbaraya ee ka leexinaya waa sida Ilaahay baa noo sheegay subxaana. Wamakaruu, dadkii odayaasha ahaa ama kuwii madaxda ahaa oo diintan u diiday dadkii inay soo galaan Nabi Nuuxna ay ateecaan, ummadii hagarsadee makran, hagar ku baaran. Ninkan xaqiiqada kuu sheegma, laakiin wax kale kuu sheegay. Kubaarka marka waa weyneyn. Lafdiga Qur-aanka halkan meelkii ugu soo arooray, meel kale kuma soo aroorin. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen markaasi ayagoo dadkoodii la hadla, hadalkoodii arag: laa tadarunna, haka tegin dadweyne haddii aad tihiin, aalihatakum, ilaahyaalkiina. Wuxuu Nuux sheegaa ha raacina. Walaa tadarunna, si gooni aanad haka tegina, wadan, magac waaye, waa ismu rajul sida soo aroortay aathaarta. Walaa suwaacan, suwaac haka tegina. Walaa yaquuta haka tegina. Wa nasran, wa yacuuqa, yacuuq haka tegina, wa nasran. Waa dhowr qof oo magacyo dadeed, waa magacyo acaajim. Magacyo Carabta sidaa oo kale way ka jilicsan yihiin. Waxaa marka waa asmaa acaajim. Saa daraaddeed dadkan waxaa la sheegaa dad wanaagsan bay ahay, wayna dhacda. Haddii ay dad wanaagsan ahayeen waa la jeclaaday. Haddii la jeclaaday dadka way taqdiirin jireen intay noolaayeen. Ilaahay ii bari inuu Ilaahay waxaan isii, inuu waxaan Ilaahay iga qaado. Annaga waa dhan meel leen loogu jiro arkaysa, meeshan yaa fadhiya? Sheekh hebelaa fadhiya. Maan dadka kutufa aad ma oo maxaad akrinaya? Inta badan haddii daacadnimo jirta Qur-aankaa la aqrina. Qur-aanka maa isku dufta? May, may, adaan carabkaada rabaa, adiga candhuuftaadan rabaa lagu dheh. Soo marka hala yaaba waxaa Nabi Nuux dadkiisa aafeey meel walba way yeelaan, dadkii way haystaan duruufta ayadahay. Sidaa daraaddeed waa Alla leeyahay ama Nabi Nuux u celi. Waqad waxaa xaqiiqay adallu inay dhumiyeen dadki kuwaasi sidaa sameeyey oo dadka halkaa u leexiyey kathiiran, in badan oo unka Alle kamida subxaana. Walaa tazid, Alla kordhin, adaalimiina, ardaasha, ilaa dalaala, baadinimo iyo fogaasho mooyaane wax kale. Waqaaluu, waxay yidhahdeen: laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyaalkiina. Walaa tadarunna, si gooni ahneed ha ka tegina, wadan, waa magac wadi ninka la yidhahdo, walaa suwaacan, suwaac ninka la yidhahdo, walaa yaquusa, yaquus. Xataa Carabta way la bixi jirta Cabdi Yaquus oo kale inaad ku aragtaa laga yaaba, laakiin magacyada hore waa magacyo kaleeta. Wayacuuqa, yacuuq ninka la yidhaahdaa magaciisa ha ka tegina, ama sanamka inaad caabudaan. Waa nasran ha ka tegina. Waxyaabaha sida loo xarimay sawirka aan faa-iidada lahayn ama aan sababka lahayn, arrintan ayaa kamid a culimada u daliishadaan. Maxaa yeelay sawirada qaarkood ee la qaadayo oo meel la gishanayo inta badan waa la caabuda. Waadna aragteen dadka gaalada ama ahlul ahwaha ah waxyaaba ay gacantooda ku samaysteen ay isticmaalaan oo Ilaahay kaga soo soko marsadeen cibaada.
Waqad waxaa xaqiiqa adaluu inay lumiyeen kaiiran in badan oo uunkii kamida. Walaa tazid, allow ha u kordhinin, adaalimiina ardaasha ama kuwa dulmi falowyaasha ilaa dalaalan baadinimo mooyaane. Mimaa khadii'aatihim ama mimaa khadaayaahum waa qiro kale. Mimaa khadii'aatihim gafafkooda sababkeeda, min ajli khataayaahum gafafkooda ay sameynayeen ama khadii'aatihim daraaddeed ayay uqriquu la maasheeyey. Fa udkhiluu markaasaa la geliya naaran, dabkii nimankaasi ay ku gubteen, biyihii lagu maxaan ku yidhaha hafiyey, biyo caadi ma ahayn, biyo ay naar la socota ay ahayd. Waxay noqonaysaa marka fa uqriquu fa udkhiluu naaran, waa laysdaba dhigay. Biyahaasi lagu dhuftay biyo caadi ma ahayn, biyo naareed bay ahaayeen. Falam yajiduu, biyihii haddii ay taabteen mayna helin, lahum ayaga min duunillaahi eebasukadiisa ansaaran kuwa u heeliye. Mimaa khadii'aatihim gafafkooda daraaddeed ayaa uqriquu biyo lagu hafiyey, biyo tiro badan. Fa udkhiluu markaasaa la geliyay naaran naar, oo biyihii laftoodaba naar ahaa. Halkaasay cadaabka ugu bilowday. Falam yajiduu lahum naftooda umayna helin min duunillaahi eebasukadiisa ansaaran hiiliyayaal ama kuwa ayaga u hiiliyo wax u qabta. Wa qaala Nuuxun, mar saddexaad baa la soo celiy Nabi Nuux, wuxuu yihi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadar allow ha uga tegan calal ardi turaabta korkeeda min alkaafiriina gaalada xaal uu ka mid yahay dayaaran qofna. Waa habaar meesha u dambeysay. Su-aasha marka la isweydiiyey Nabiyullaahi Nuux goortuu saan yiri goormay ahayd? Suuratu Huud baan ugu tegi doonaa. Lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Alla waxyood markaasuu isagana habaartamay. Waa la dhahaa sooma annaga qof markuu dhib kuu geys oo qofka aada awood u ways habaara laga dabageeya, waxaas Allah ku yeela, saas Allah ku yeela. Nabiyullaahi Nuux markuu Ilaahay uga gargaaray oo la yidhi waa meeshii u dambeysay, wax ku rumayn doona male, markaasuu habaarkan ku aadan yahay. Suurat Lqamar waxaan ugu tegi doonaa isagaaba Ilaahay bari: innii maqluubun fantasir. Ilaah intaa ka badan nimankan waan isku daalnay, ayagana maxaan ku yidhahdaa dad hawele ma aha, Ilaahay noo soo kala gargaar. Suurat Lmu'minuun sida kalaan ugu tegi doona Ilaahay buu baryay subxaanahu watacaala. Waxyaabaha looga abaal sheegtayna waxaa ka mid ah faqul alxamdu lilaahi aladii najaanaa min alqowmi eesh. Sidaasaa marka nabigii uu dhibkii dacwada ay ku haysay kuwaasi uu usoo yeerayay, ayagana ay ka cararayeen, wuu Ilaahay uga abaal sheegan doono. Haddii la yidhi marka waa la halaagaya, innaka adiga uu cileeyey habaarka, in tadarhum hadaad Allah uga tagtid qof ayaga kamida yudiluu cibaadaka addoommadaada ay duleynayaan, xaqi bay ka leexinayaan. Kuwaansi xagga nasliga iyo mustaqbalkana walaa yaliduu dhali maayaan ilaa faajiran caasi ka faaran gaalnimo mooyaan, ka faaran gaalnimo badan oo waaba la yaqaano. Annaga lafteenna waan dhahnaa geed dhacaankiisu dhala. Waryaa nina meel soo istaag, ilmo yaro socdo ada 10 sano ka hooseey, waryaa ilmahan waa ilmo ay waa ilmo hebel, alla maxay caasinimo korkiisa ku jirtaa buu dha nin oday. Soo hebel ma dhalin ninkaa ya soomaalit 50 jir iskaabula ah oo saaxanaya meel geed hoostiis ka war cuquubadii meeshaa fadhiisat, laba cunug waa dhalina qaraabo korinaysa. Soo musiibo waa dhahay kan soomaa aabii dhalaan garanaya, shar korkiisa baa ku jirtaa, waa la gaamiri doonaa. Nabi Nuux hadalkiisa uma eg walaa yeliduu dhali maayaan ilaa faajiran caasi ka faaran gaalnimo badan mooyaane. Waa arrin xaqiiqa ah. Intaa markuu hadalkiisii habaarkii iyo cilada ugu baxay uu Ilaahay baryay: rabbi yaa rabbi, rabbiga ikfir lii aniga Nuux allow ii dembi dhaaf, waliwaalidaya labadii dhashay hooyo iyo aabba ah, waliman cid ilaah uu dembi dhaaf dakhala beytii masaajidkayga galay. Beytka waa lagu fasiray waa jinsi bimacnaa tacbiir ljuzi wa iraadat lkulli, ama beytii aniga Nuux gurigayga bimacnaa dacwadii khaaska ahayd oo isaga ummadiisa kaasoo mu'minan ah, gaaladii isaga maxaanku yidhaha nasabkiisa ka farcantay, islaantii wiilkeeda meesha ku baxay. Walilmu'miniina si guud ahaaneed muminiinta, walmu'minaati kuwa gaar ahaaneed ee dumarka ee ahlu iimaanka, dadkii isaga ka horreeyna way soo galayaan, kuwa ka dambeeyana sidoo kale. Ducadana sidaa ayaa fiican in caam laga dhigay, rabbi iqfir lii waliwaaliday walilman dakhala beytiya mu'minan in lagu ducaystana wax dhib ma laha, ayala waa hadal caam ah. Walaa tazid alla waa u kordhin adaalimiina kuwa gaalada iyo ardaasha. Daalimiinta marka waa gaalada, waan soo marnay, wadaalimiina acadda lahum cadaaban aliima, ilaa tabaaran halaag iyo hoog mooyaane wax kale alla ha u kordhinin. Suurat Lmacaarij.
Suurat Lmacaarij waa suuradii 70aad, aayadaheeduna waa 44 aayadood. Abda-u haadihi suura, suuratada waxaan ku bilaabaa bismillah, eebaweyne magacii cuskashadii, ali Arraxmaani naxariis guud naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariis. Qaala tacaala: sa'ala wuxuu weydiistay ama wuxuu u yeertay, saa'ilun mid waxa u yeertay, bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya. Nima waxaa laga sheegay qur-aanka ma garanaynin qof, yani waalid oo ilmaha dadka la bara waa aragta qur-aanka, waalidkood in badan oo kamid qur-aanka ma yaqaanaan. Marka cunugiyaa soo kacay, marka cunug sida ka muuqata la sheega ama hadalka hadduusan jirin waxuu egaa jira inuu jirana way dhacday oo dad sameeye waan garanayna, annagaba dugsiyaan soo marnay. Hooyadiisu marka damca inuu dugsiga xoogaa kaga yara eed sheegta, markaasuu dhaa maanta sa-aala intaan qur-aanka ka bilownay sabcan saa-ilun geyn waa ku sheekaysan jiray, laakiin wax u eg annagayna qabsatay. Waa xaqiiqa, taas waa sheekay nagu ahayd oo waxaa i qabsatay ilmahayga maxaad qur-aan igala bartay, laba jeeraa lagula dagaalamani. Dadka qaar waxay hadda ka oynayaan ilmahayna qur-aanay baran waayeen laba jeer. Nin kamida su-aasha markaan weydiiyey hadal dhan waa hadlow oo maxaad leedahay ilmahayga maxbaa iga bartay, macallin hebelna shalay waxaad u caynaysay ilmahayga waxma barina waa nin xun. May ana saa ulama jeedin hadalkaas, sida af Soomaaliga macnihiis waa lawada yaqaana sooma. Alxaasil marka ninkii waxbarasho xumi looga calacalay in ninka waxaad ilmahayga wax igu bartay la dhahay, nin walba meelad waa ugu bari sooma. Sa'ala saa'ilun markii la sheegay inuu been yahay u malaynay wax u egaa jira. Waxaa ka mid ah nin wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu dhahay dugsiga markaan rabo inaan xoogaa ka yarnas baadiyaa la joogaa, gaajadii baa badan, xanuunkii baa badan, tabardaradii kalaa badan. Hooyada dhashayna marka qof aad u ilmo jecel bay ahayd, isagana caruur horaa ka horreysay oo marka taqriiban aan meesha ku nooleen. Isaga marka xaafadda la kolkoolinayo, dabka intaan kor istaagan jirkayga kuleyna uu dheh xaggan ujeesna anoo kuleyl jirkaygan duqda soo istaaqandhaya gacantay madax ka saare, alla kuleylka arag xasaxa waa ka jirmalbe soo. Marka kuwa hadda joogana waa la mid kamaan inay buugga jeexaan ay leeyihiin macallima buuggaa laga jeex, qalinka intay tuuran ay kuleeyihiin macallima qalinkaa laga tuur. Waan arag ilmo yaroon farbaraya maalin inta kaca qalin inta gashta wadhamaala qalinkayga Anas weydiina anaa yaabo gacanta jeebka geli, jeebka kale geli, anmaa saanay oo fadhiya anaa hor fadhiya ma badayna igale waa isku naxay. Mar qalinka hadda wax ku qoraysa macallin ma arki. Markaan caayir saa u fadhiistay waan fikiray maxasee waxay qalinka hadda cunigana intay ka tuur yani qaraa'ibta. Marka dambe haddaan saan u fiiriyo meeshaan goobe waa ninka intaana kuusan meeshaan dusha xag u jeesa waa taabto qalinka. Marka waan ku dhahay bas soo bixi, bas qoro qoro iska daa. Ninkaas soo aragtaan ninkaan bahal waa iska ilaaliyay, waa ninka u yaray ilmaha kuli shan ay ahayeen ninka u yaray. Marka meeshaas oo kale meesha macallimiinta intay ilmaha garaacaan isaga waalidkina isku dhacaan sama anugaas saanaan sameey aqligiisa meesha inuu iskugu dheela habarta dhashay ku sameeya, aabihii ku sameeya sama. Qofka marka waxaa la rabaa meesha oo kale waxaan usoo qaadan qofka inuu waxa hubsado masaa'ibta iyo dhibaatada ku dhacaysana uusan la tafaaculin. Waxa nabiga laga reebaa macalinkan laga reeba sooma haloo baraarugo. Sa'ala wuxuu weydiistay ama u yeertay saa'ilu mid wax u yeertay bicadaabin cadaaba waaqicin dhacaya. Ninkan waxaa lagu sheegaa Annadar ibnu Xaarith nin la yidhaahdo. Suuratu Alanfaal baan ugu tegi doonaa hadalkiisii. Allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaai aw itinaa bicadaabin aliim ninka dhahay. Cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, laysa lahu cadaabkaasi uusan u ahaanin daaficun mid reeba. Cadaabka yaa iskale naargale waa gaal. Marka waa isleeyihiin caasi baa geli doona, daliil baa kusoo arooray. Cusaatu lmuslimiin way galayaan laakiin kuma waarayaan. Lilkaafiriina waxa loogu tamliikiy laamta tamliik bay faa'iideyneysaa, ayaga ayaa ku waari doona, wa ilaa keyrkood way galaan waa macnaheeda. Lilkaafiriina cadaabkaas oo gaalada u sugnaaday, laysa lahu cadaabkaas uusan u ahaanin daaficun mid reeba. Ilaahay markuu cadaabkiisa keenay, ina ajalallaahi idaa jaa laa yu-akhar baan soo marnay. Cadaabkaas oo min Allaahi eebaweyne xaggiisa ka ahaaday subxaanah, kana imaani doona isagaa soo fasaxaya subxaanah. Allihii dilmacaariji waxyaabaha lagu koro samada u saaxiibka ahaa. Kelimaad bay noqon kartaa, waxaan kelimaad ahayn bay noqon kartaa oo noola ah. Sida nabiga habeenkii la dheelminaya waxaa la saaray samada, waxay saarnaayeen Xayawaan ay fuulnaayeen ilaa Baytulmaqdis. Waxaa ka sarreeyana Jibriil baa qaaday. Taqriiban Jibriil wuxuu ku qaaday maxay ahaayeen? Wax baa la saaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa toddoba samo laga dhex bixay malaa'igta. Marka waxaa dhici karta wax Ilaahay geliyey subxaanahu watacaala inay ku fuushaan meesha. Waxaa ka baxayaan wixii malaa'ig ka soo haray. Dadka dhahan samadan fuulnay intaan ka baxnaa, jin waan soo marnay iyo shaydaan samada isku day, Ilaahayna baabi'iyey. Marka howlaha iska ilaali. Min Allaahi eebaweyne xaggiisa ka aada cadaabkaasa, cadaab yani allihii dilmacaariji, waxyaabaha wax lagu koro u saaxiibkaa. Alfaada iyo waxyaabaha kaleo maxsuusaadka waa darajooyin, labada waa suurtagal. Nabiga waxaa ka sugan, Jibriil baan arkay jaalisan calaa kursiyin bayna asamaai waalard, isagoo kursi ku fadhiya cirka iyo dhulka dhexdooda. Kursigaa maxaa hayay? Waxaa dhici kartaa bani aadamkaaba waxyaabaha diyaarad dhan oo wax hadda wada ay jirnaa kacaysa sooma makhluuqaadkii aan sameynay ayaaba adduunyada korkeeda gooshay, layaab male. Marka Jibriil baa meeshaa fadhiya. Waxaa dhici karta jaraanjarooyin xaqiiqa inay ku fuulayaana dhici karta, laakiin ayagay khaas u tahay. Ma ahe dilmacaariji, allihii weyninka iyo cadamada u saaxiibkaa, labada macnoba waa sax. Tacruju waxaa u korta, tacruju waxaa koraysa dhe almalaaikatu malaa'ig, keyrkeed lama ogola. Shayaadiintii waan soo marnay. Waruuxu, Jibriil baa si gooni ahaaneed u koro, isaga ayaa ugu orod badan xagga sare iyo xagga hooseba. Socodka markii la yidhaahdo, waxyiga ayaa loo soo dhiibaa isaga iyo keyrkiisa oo isla socdo. Ilayhi, ilallaahi, alle xaggii bay u koraan. Fii yowmin, maalin gudaheed, yoomkaas oo kaana u ahday miqdaaruhu, qadarkiisa, 50,000 sanatin, 1000 sano in la eg xagga zaman ahaan. Ayado kaleeta imaani doona, laakiin qiyaamaha ayadan bay sheegtay in ayadan waxay sheegtay 50,000 oo sano inuu yahay. Ayado kalena waxay sheegeen miqdaar kaleeta oo ka badan inta iyada ama ka yar. Alxaasil, marka maraaxisha ay leedahay yoomka isaga ah inuu dheer yahay way sugantahay, ayado badanna waa ku soo maray. Tacruju waxaa kora almalaaikatu malaaig, waruuxu, Jibriil baa kora, ilayhi, ilallahi, ilaah weyne xaggii, subxaanah, fii yowmin, maalin gudaheed bay koraan, kaana uu ahaaday miqdaaruhu, maalintaasi qadarkiisa xagga zaman ahaan, 50,000 sanatin. Samada kore iyo samada hoose ama samadaha dhexdooda dhowr boqol oo kunoo sano in loo soconaana athaar baa kusoo aroortay ama axaadiid. Waxaasoo dhan malaga wuxuu maraya ilbiriqsiyuu ku marayaa, awoodda Ilaahay geli baa intaa la eg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii maanta in la rumeeyo iska daaya, cadaabkii Ilaahay noo keen la yidhi, rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaabi. Nabiyaasha Ilaahay oo ka horeysay sida loo yeeri, sida Nabi Nuux oo kale, oo maxaa lagu yiri? Yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalanaa faatinaa bimaa taciduna. Nabiga waxaa la faray jihaad maadaama la waajibiyen xilligaas, fasbir, dulqaada, sabran, dulqaad, jamiilan, wanaag badan. Oo Ilaahow adaa ilaha iyo qalbi xumo iyo waxaasi lama ogol, inaad dul qaadataa la doonaya oo iska sabartid. Wasbir lixukmi rabbika baan soo marnay. Fasbir, dhabarka adkaysa oo dulqaada, sabran, dulqaad ama dhabar adeeg, jamiilan, wanaagsan, jazac iyo goomanaasho iyo qalbi xumo ay ku jirin. Maxaa yeelay inahum, kufaarta, yarawnahu, qiyaamada waxay u arkaan, baciidan, inuu fog yahay. Nafta markay kaa dhacda, waxay doonaba ha ahaata geeridaada, xilligaasay qiyaamadaada dhacda. Matacda masmudha gaari baa ku dardaray waddadaanad ka baxay meeshaan meydaa yeel, qiyaamadiisi waa taaganta, markaas weli waa noo dhimantay. Waa soo marnay fii suurati Linsaan baan kusoo marnay, wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiilan. Marka waa maalin culus, masaafaana ma dheere, waa dhow yahay. Wanaraahu, annaga alle waxaan u aragnaa, qariiban, inuu dhow yahay. Macnaheedu marka waa sidaas. Inahum, gaalada, yarawnahu, waxay u arkaan yoomkaasi oo yowmulqiyaama ay waxa ka dambeeya, baciidan inuu yahay. Wanaraahu, waxaan u aragnaa, qariiban, mid dhow. Naftaas ruuxda inta ay kaa baxdo basay qiyaamada kuu jirtaa. Si guud ahaaneed waxaa laga yaabaa tii weyneed inay gadaal u dhacdo. Yowma, maalin ummadda ugu digay rasuulka suubana, takuunu samaau, samada ay ahaani doonta, kalmuhli, sida daamur la dhalaaliyay oo kale, midabkeedii baa baaba-ay. Waan soo marnay wakhusifa alqamar ama yani wakhusifa alqamar wajumica ashamsu walqamar. Iftiinka haddii laga qaado maado caadiya waxay iska noqonaysaa midabkeeda xataa uu isbedelay. Hadda maanta Alle wuxuu leeyahay waabaa sidii ayadoo daamur ama laami la dhalaaliyay oo kale bay foolxumo iyo kusoo baxday, iftiin la-aan. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ma aha nuxaasta bahasha la yidhahda, shaygan la dhalaaliyay, bir noocu doono ha ka ahaada ama waxyaabahan kale oo maayacaadka, xataa sisinta markii la dhalaaliyo midabkeeda waa isbedela, wada aragteen meelaha lagu hagaajiye.
Watakuunu ljibaalu, buurihina ay ahaan doonaan kalcihni, sida suufa oo kale. Suufka markii la laf bixiyo ee qashinka laga saaray, isaga maadada keliya markay soo hartay, wax badbaada oo fudaydo dhabukal u daadana uu noqon. Buurihii dhan baa sidaa noqon doonaa. Fakaanad habaa munbathan baa imaanay doonta. Walaa yus'alu, uusan weydiini doona, xamiiman mid qaraabo ah, xamiiman nin qaraabadiisa, oo nin qaraabo waa laisku hor imaan doonaa. Yubasaruunahum buu Alla leey, way isgaran doonaan dadka qaraabadii. War hebelow, seetaa, iska waran, ma jirto. Aribkaana ay haystay waxay la qaba ma jirto. Suuratu Faadir baa sheegi doonta. Walaa maxaan ku yidhaha, taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay-un walow kaana daa qurba. Aabbaha oo kacan kufaayo dunuubta ay ka badato dabagedoomaya kaa hor imaan, waa ka cararaysa. Hooyadaa sida oo kale meelo badan baa kusoo marna, waana lasoo celin doonaa. Walaa yas'alu, ma weydiiya, xamiiman mid qaraabanimo u saaxiiba, xamiiman mid kale oo qaraabkiisa. Inay isgaran doonaan maxaa u daliila? Yubasaruunahum, waa ru'yadii, waa is arkayaan dadki, waa inay isgaran doonaan. Yatacaarafuuna baynahum baa imaani doonta. Yawadu, wuxuu jeclaan doonaa, almujrimu, gaalkii caasiga ahaa, low yaftadii, inuu isku furta, inuu iska furta, min cadaabi yowmiidin, maalinta cadaabkeeda, qiyaamihii baa loola jeedaa, bibaniihi, wiilashiisa. Wiilashii adduunya lagu faantamayey, meeshaas bay iga soo akristeen, shahaadadaanay wataan, intaana meherado ay ka shaqeeyaan, wixii la dhihi jiray, ama mar allaala markay dhashaan xoolo inta la qalo la damaashaado la boodboodi jiray, wixii noocaas ayaa marka uu leeya yaa naar geliya, ana isii daay. Wa saaxibatihi, xaaskiisii lagu faantami jiray, mararka qaar laga yaabo in loo dagaalamo oo ay isdagaalaan rag ayada sababkeeda ay isu dilaan, waa laga kala carar. Wa akhiihi, walaalkiis uu ku faantami jiro oo garabkayga waa uu dhihi jiray, wuu ka cararaya in naar la geliya, wuu ka doorbiday. Wa fasiilatihi, intaa keliya ma ahee, reerkiisii ama qoyskii uu isaga ka dhashay. Fasiilada waa tolka qeybta hoose, allatii taasoo tuwiihi ilaalini jirta. Yaa nin reer hebel baa maanta waxaa loo geystay, kuwa socda arkayda marka bakooro wata odayaal ama garuumo wata dhalinyaro ama islaamo kale xawaaji la orda ah, wiil reer hebelaasaan la yeel, waxay dhanaad marka ka faraxalanaya Soomaali. Low yaftadii, inuu isaga furta, min cadaabi yowmaidin, maalintaas. Miimta oo la kordhigana waa qira, yowmaidin la dhaha, laba jeer bay Qur-aan kusoo aroortay. Wa min khizyi yowmiidin, saasaa saddexa. Suuratu Namal aakhirkeedana way kusoo aroortay yowmiid, maxaan ka yidhahdaa, yowmiid, yowmaid in la dhaha, acraabkan baa kala bedelan. Bibaniihi, wiilashiisi inuu isku furta. Wiilka iyo gabadha labada waa la dhalay, maxaa wiilka lasoo hormariyo gabar loo sheegi waayo? Wiilka ay jecel yihiin dadka. Waxaan idhi bani aadamka wax lab ayaa la jecel yahay, wiilal inay kuu dhashaan. Amaa xayawaanaadka wax dhadigaa la jecel yahay. Sama geela inuu qurbac kaa dhalo maxay noqon? Bacawnimo. Laba iyo saddex dood hadduu qurbac kaa dhalo, waxaad leedahay kan inaan gadgado ku kala gado ma ogi, waxbaa igu jira. Dadka qaarkood wax kale ay sheegaan. Wa saaxibatihi, xaaskiisii, wa akhiihi, walaalkii, bal wa fasiilatihi, tolkiisii ama qaraabadii hoose, allatii taasoo tuwiihi dumi jirtay oo ilaalin jirtay dhibi dheefba. Intaa kelima ah, waman inuu isku furta cid, fil ardi, dhulka gudihiisa ahaatay, jamiican gedigood, waa alfaadu tawkiid. Intaa kadibna suma yunjihi, isaga keliya badbaadi suurtagal maaha. Kalaa, intaas xataa hadday naar wada gasho badbaadi maayo. Inta aan sheegna xataa hadday ahlu naar noqdaan ama isaga badbaadaan lamale, maxaa yeelay inahaa naarta la geyn doono ayaa ladaa la yidhaahdaa. Waa marka tilmaan la tilmaamay ay naarta leedahay, wa ilaa naarta jahanama waa naar hololeysa oo holcaysa, weligeed aan damaynin. Waan arki doona suuradaha qaar ay sheegi doono inay nasanaynin. Maalik la yidhaahda ninkii furaheeda haaya uu kor taagan yahay, siduu nabiga tilmaamay. Markii la tusay bidhaantiisa, markaan arkay nin foolxun oo wejigiisa markaa aragtid, yacni suuradiisa suuro lagu farxa maa maragay suurada kaa muuqanaysa foolxumo. Ilaahay malaa'igta uma abuurin, laakiin malaa'ikatul cadaab suurada kaaga muuqanaysa oo adiga aad arkaysa ahlu naarka, walciyaadu billah, waa suuro argagax. Malaa'igtana tashakul bay samaysaanani, wa ilaa malaa'igta way qurux badan tahay jinsi ahaan. Asalka malaa'igta ma foolxumo sida basharka oo kale, laakiin nabigu markuu tilmaamay wejigiisu waa weji baqdin lagu dhahay. Maalik baana magaciisa la yidhaha, Suuratu Zukruf baan ugu tegi doona. Inahaa naartilada ayaa la yidhahdaa, taasaa la geyni doonaa. Nasaacatun, waxay siibid badan tahay, lishawaa, maqaarka madaxa. Marka allaale marka shayga loo soo dhaweeyo, sida korontada kale, waxay jilicsanay oo dhan ay u ururayaan ama ay u duduumayaan baa qofka markii kusoo dhowdahay wejigiisa adiirka dhacaya. Tadcuu, waxay u yeertaa, Way dhawaaqaysaa, waa meelo kalena waa kusoo maray. Man adbara, xaqa kuwa ka jeestay oo dhabarka u jeediyey, watawallaa, iimaanka maxaan ku yidhahdaa ka jeestay. Man adbara, qofkii maxaan ku yidhahdaa dhabar jeediyey, xaqi aada u celinaysaa, danba kama gelin adduunya gudaheeda. Watawallaa, iimaanka Eebba inuu rumeeya ay ahaydna ka jeestay. Wajamaca, xoolo ururiyo, fa awcaa, meel ku kaydiyey. Xoolaha aan xaqi Ilaahay waajibka aan laga bixinaynin midka kaleeto sunnada ah, fitanta iyo dhibaatada ay leeyihiin bay ka mid tahay. Ina alinsaana, insaanka, khuliqa, waxaa la abuuray, haluucan, isagoo mid aada iyo aada u dadaal badan oo haddana sabar daran. Haluuca laba macno ayaa lagu fasiri doonaa, labada aayadoo ka dambaysaa fasiri doonta. Idaa masahu, hadduu taabta, asharu, dhibaata intay dooni hala ekaat, jazuucan, waa mid argagax badan. Waidaa masahu, hadduu taabta, alkhayru, wanaag oo xoogaa helana, manuucan, waa mid diida badan. Tan hore oo sharta ah, nin oday baa laga sheekeeyey. War waxaa kuga dhacay? Nin kaleetaa la hadla, wuxuu dhahay: "Waryaa, xoolo waa heshay, nin daana waa noqotee, gaajada kaa muuqata calooshaada waxay u tutubatay waa gaajo, waa cunteen." Markaasuu ku qoslay. Nin isaga daadiisa isla kaftamaan u ah. Adi waxaad leedahay xoolaad leedahay, anna waxaan caawa ka murgaya haddaan dhinto maxaa liigu duugi doona? Soma caawa haddaan dhinto maxaa liigu aasi doona? Xabaalqodo maxay cunaysaa? Waxaanu ari iyo geel ilo iyo waxwayaale. Maalin dambaan isaga kii isagaa sheekeyna, aniga dhegtayda kuma malo nooga sheekay. Doonkan waxaan kaga guuraya, u dhahay malakumood. Maxaa yeelay maalin kasta neefaa iga dhinta, kuwaan reer hebelon jiiraanka ana weli xoola hadda bakti sabadooda kuma arkin. Sooma reer magaalkaa lamida, sooma xuquuqdii lagu lahaa ilmihii iyo jiiraanka iyo qaraabadii lahayeen diiday. Tusaale ahaan, nin isliidan dadka degan kamid ah baa niman ilmo adeertiisa u tageen, waxay ku dhaheen: "Waryaa hebel, Ilaahay waxaa ku siiyey maantana tolka waad arkaysa, adiga wax kaa lambaro weyn male, inta kale keli horaama kaaga weyna, sakada kelina sii." Somaali zakada bismi ay xaaraan ma tahay qofka inuu cuno intay doona maleka neef ari ha ahaato. Markaasuu dhahay: "Warmiyo dhegeysta, khayr laan siiye, warkiina waan maqlay, anigana waxba ay mashquulin, adinkana dantiina ka mashquulin, kala danays." Uu naga istaagu dheh. Laba nina odayaala ka sheekeynaysay, xaafadaanu degay ninka isaga. Marka sooma aragti haluuca marka waa sidaas. Markuu baahdana afay labadiisu dhawaaqaya, hadduu wax helan wuxuu leeyahay: "Waryaa, toka toka nibisha waa ku dhacay, khalaas." Marka haluucan waxaa kaloo la dhihi karaa, sida culamada qaar ku fasireen oo af Soomaali baliiqa, siba kuma roona. Hadduu dhargana indhuhu farta kaa gelinaya, hadduu bahdana calaalkiisa laga saaxan kara. Ma dhacda mise ma dhacda? Nin walaalaha kamid ah ayaa waxaa dhacday shaqo u baahday, wuu waayey shaqada. Nin kaleeto walaalkeena oo de waa Soomaali waxaan ka sheekeynaya, ummad kale ma wuu dhahay: "Walaalow, lacag dayna siiyaan ku shaqaysa." Lacagtii baa Ilaahay u barkeeyey. Ninkiiyo booso meel fadhiyo, ninka kale usoo galay: "Warniyo, maanta waa iga jajabantay, waxay la qabo," ku dhahay. Wuxuu uga sheekeeyey becshirada faa'iidadeeda. Markuu u sheekeeyo kabacdi ku dhahay, ninkii isaga iga sheekeeyey: "Hantida aan leeyahay adaa i siiyey, intaana waa gaartay maanta. Bal haddaan ku dhilaa labadaada keliyood mid ii bixi, ma ii bixin lahayd, laakiin waxaa ka xumayn iyo maanta waxaa kuma taaran kara." Soo xataa labadaada keliyood mid ii bixi haddaan ku dhahay inaa isiin lahayd waa ogsoona. Samahane toonane bas waaga istaag. Waa xaqiiqa, ninka ay qabsata iiga sheekeeyey arrintaan ay qabsatay. Marka haluuca waase kuma roona. Hadduu baahan yahayna calacalkiisa isha fartigaa gelina, aba waa isi warsoo qaraabana indhogayaanku fadhi, haddii kalena waa ka raalli ah uu kordhi. Wuxuu uga sheekeeyey xataa lacagta extra faa'iida soo gashay inta program uu ku sameeyey gadaashiisa becsharo cusuba. Adduunya waa taas. Marka ina alinsaana, insaanka, khuliqa, waxaa la abuuray, haluucan, isagoo si kuma roona ah, siba kuma roone. Idaa masahu sharu, xumaan haddii ay taabato, baahi iyo waxla-aan iyo cudur, jazuucan, waa mid argagax badan. Waidaa masahu lkhayru, wanaag iyo dhaqaale iyo barwaaqo, caafimaad iyo xoolo haddii la siiyo, manuucan, waa mid diida badan. Sideed tilmaamood aa imaani doon. Sideeddaa tilmaamood mid kamid qofka laga hela ama si guud ahaaneed inay ku wada kulunto qofkay u badan tahay, Ilaahay baa kasoo reebay. Kowa ila almusalliina, kuwa salaada tukada mooyaane. Salaada way ku dhaqdaa jirkaada, bakhaylnimada ay kaa dhaqi, akhlaaq xumada ay kaa dhaqi, jirida ay dhaqi, gaalnimada ay kaa ilaalin, iimaankaada ay kubcin. Aladiina kuwa ayaga hum aladiina kuwa hum ayaga calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna. Waa tilmaanta koowaad, kuwa salaadaha joogteeya.
Kuwa kaada dubeeyo marka taga marna tukada, warkooda ha sheegin. Labo, waladiina akhyaarta fii amwaalihim xoolahooda gudahooda xaqun xaq ayuu u ahaaday, xaqaas oo macluumun la yaqaano, waa zakada dadka bixiy. Ma ahe waxaa lagu fasiray ayagaaba dad gacan furan oo deeqsiyaal ah, maskiinka meel taaganba waxbay siinayeen. Kan isaga kor taagan ha noqdo, sida Alla ayaa caddeeyey subxaanah, wuxuu leeyahay lisaa'ili kii wax weydiisanayay, akhyaarey waxaa laysiiyey maanta meeshan ayaga waxay taagan yihiin. Ma ahe walmaxruumi kan la hoojiyey, kan aamusanay baahida kaaga muuqato wejigiisaas ka dareem, tacrifuhum bisiimaahum, gaajada haysata qofkii waxyaradii murugta socodkiisa xataa laga dareemaya qof. Taas waa mida koobaad. Waa labo. Saddex, waladiina akhyaarta yusadiquuna rumeeya biyowmi diini, waa iimaankooda dadkuu saxan yahay. Arrinta afaraad waxay noqonaysaa waladiina akhyaarta min cadaab hum ayaga min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa mushfiquuna ka cabsada, cabsida Ilaahay baa ku jirta, wa quluubuhum wajilatun. Shan, intaan la gaarin in cadaabi rabbihim rabbigooda hayru ma'muunin mid laga aamin noqdo keyrkii ayuu ahaaday. Tilmaanta shanaad, waladiina akhyaarta hum ayaga lifuruujihim cawradooda xaafiduuna ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim dumarkooda Ilaah subxaana watacaala wax xalaaleeyey korkooda ma ahani, aw amase maa malakat aymaanuhum gacantooda waxay hanatay waa addoomadii, fa inahum kuwaasi hayru maluumiina kuwa lagu eeday keyrkood ayay ahaadeen. Faman ibtaqaa qofkii dalba waraa'a daalika milkulyamiinu adoonna ama zawjadiisa oo xaaskiisa eed waxaanan ahayn, fa ulaaika kuwaasi hum ayaga ayaa alcaduuna kuwa xuduudda Ilaahay oo xalaasha ka gudbay ah, xaaraamta u gudbay. Arrinta toddobaad, waladiina hum ayaga waa akhyaarta liamaanatihim amaanadooda iyo wacahdihim ballamadooda raacuuna ilaaliya. Waa arrinta lixaad. Tan lixaad toddobaad maxay noqonaysaa? Waladiina akhyaarta hum ayaga bishahaadaatihim shahaadooyinkooda iyo waxyaabaha maragta ay ka maxaan ku raha noqdeen qaa'imuuna u istaaga oon qaranin ama markaatida aan gadanin. Waad aragteen meelaha maxaakimta dadaa istaaga loo yaqaano courts, waxay lacag ku qaataan been, markaati beenaalaha loo yaqaano. Arrinta sideedaada ugu dambaysa waa tii aan ku bilownay, waladiina akhyaartahum ayaga calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna ilaaliya. Waa sideed tilmaamo. Sideedaasi qofkii Ilaahay waafajiya ma soo galaya haluuci, ma soo galaya. Waa sifa jibilla ah wax Ilaahay dadku abuuray, intaasaa loogu caafimaadaya. Aladiina akhyaartahum ayaga calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogteeya. Waladiina akhyaarta fii amwaalihim xoolahooda gudahooda u ahaaday xaqun xaq macluumu la yaqaano, zako waajiba ama sadaqada fadliga ayaga ka bixinayaan. Lisaa'ili kan dawarsanayo oo qaylinaya, walmaxruumi kan maxruumka aan hadlaynin oo dhibaatadana ka muuqata, amaba adiga duruuftiisa aad taqaana ehel iyo jiiraan kula ah. Waladiina akhyaarta yusadiquuna aaminsan oo rumaysan biyowmi diini qiyaamada. Waladiina akhyaartahum ayaga min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa mushfiquuna ka baqa, maxaa yeelay ina cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa hayru ma'muuni mid laga aamin noqdo keyrkii ayuu ahaaday. Cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badan buu Qur-aankiisa ku sheegay makriga Ilaahay iyo cadaabkiisa. Waxaa ka aamin noqda dadaan Alle subxaanahu watacaala agtiisa nasiib ku leh an khaasiruun kaafiruun, labadaasuu Qur-aan ku sheegay. Waladiina akhyaarta hum ayaga lifuruujihim cawradooda xaafiduuna ilaaliya. Waxyaabaha culimada qaar ay u daliishadeen waxaa ka mid ah waxyaabaha siigaday dadka qaar dhahaan, dadka qaarna luqo kale ay dhahaan inay banaaneen, zanadii aan banaaneen, liwaadkii aan banaaneen, wax kasta oo maqaamkooda istaagayo o dhan uma banaan, waxyaaba xaaraamtay ka mid. Marka maxaa la yidhi kuwa ilaaliya? Waxaa kaloo ayada diiday oon banaaneen isqaawinta. Isqaawinta fashion ay noqotay, dumarkii yaaba cawradooda cad banaanka keena, sooma isa sawiraya oo YouTubeyada isa soo gelinaya, af Soomaalina ku hadlaya. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Iska dhaa gaalaan maqli jirin, gaal aan maqli jirin. Hadda marka ku waryaa oo qaawan ayaaba isa soo sawiraya, candhadiisa banaankeena. Maxaa ku raadinaysaa? Comment aan ku raadinaa, like isar sheegdhe wax ma arkin. Adduun markuu dabagadoomi rabo meeshaasuu ka bilaabaa dhaqdhaqaaq sidoo qaawanaya. Bal waxaa qariiba qaarkood waa dad reera leh, naaga la qaba isa soo sawiraya. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Ruuxaas Ilaah laga baqo. Waxaan la isticmaalaya qalabkan shar iyo khayr 100% shartiya loo batay maanta. Saas daraaddeed Alla u fiirsa hadalkiisa, faman ibtaqaa qofka doono waraa'a daalik, commentida lagu qaatay inay xaaraamtay waxaas xoolaheeda waatan. Marka fa ulaaika kuwaasi hum alcaaduuna, xalaasha kuwa ka gudbay ila alxaraam.
Maalka sidaas lagu kasbanayo oo naagta ardaalka cawradeeda ku fidnooba uu maanta soo raadinayo waa xaaraam. Akhbathulkasab uu ku tilmaamay. Waa naag dhilo waxay farjigeeda ku qaadatay nin kitaab gaablow ah. Mida saddexaad maxay ahayd? Yaa labadaasaa ku gaabsan. Marka waa laba xun. Haddana waxaa aragtay xirfadayba noqotay in laysa soo qaawiyey rag iyo dumarba. Marka cawrada in la muujiyo oo la cadeeya ama la qaawiyo daatadeeda dadka la tuso waa xaaraam. Sawir in laga qaado waa kasii daranta. In maxaan ku yidhahdaa meesha Ilaahay ugu talagalay meel aan ahayn lala marana waa sidoo kale. Waladiina akhyaarta hum ayaga liamaanatihim amaanadooda waa wixii lagu dhiibtay waxay noqdaan walow hadalba ha ahaadee. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Iyo wacahdihim ballamada ay galaan raacuuna kuwa ilaaliya. Waladiina akhyaarta hum ayaga bishahaadaatihim markhaatiyaalka ay marag galayaan qaa'imuuna u istaaga. Bishahaadatihim mufrad akhriyana waa qiro kale. Waladiina akhyaarta hum ayaga calaa salaatihim salaadooda xaafiduuna yuxaafiduuna ilaaliya. Ilaalinta way ka guda weynta daa'imkii, waa in dahaarada la ilaaliya. Tusaalahan waxaa dhici karta salaada markaa xiratay inaad weesalaantay inaad dareento khayr sabka ka bax, kabahaada qaada, soo weesays, jamaacada labaad, mid saddexaad waxaad kusoo gaartid. Marka ilaalin haddaad gasho gudihii salaada ilaali. Waxyaabaha xataa la diiday waxaa kamid ah adigoo wax soo cunay sida toonta oo kale afkaada soo shiiraaya. Waxaa lamid a muxaramaadka dadka daa'ima sida sigaarka, khamrada iyo balwada kale. Waxaan ayadana fiicneen dharka wasaqdiisa ay badan tahay oo qofka shaqada akole kii isaga dhididsana qaajeerta ay ka muuqnaa dadku lasoo dhex istaaga akole dad badana markaasaad u fiiraysa aada waswaasi. Saa daraaddeed nimaa gogol loo dhigay. Ninkii odaygaa markuu gogasha fiiriyay wasaqdeeda ka yaabay. Xilli godcorna waa la joogay, saa intuu dhaho dabada xaydado dabada saartay soo qaba. Markaasaa lii war maxaa u samaysay? Waa u dhahay marada haddaa kula fariis maradayday ka noqonaysaa wasaqda, laakiin dabadayda maradaa ku qarsan. Waa caqli iska ilaali. Marka markii la leeyahay xaafiduuna waxaa waaye khayr jaceyl ha usoo degdegin, dharka iska soo bedel, soo qabaysa, rakacadda afaraad kusoo gaar. Taasaa ka khayr badan inaad safka hore soo geshid adoo ninka ku agtaaga markuu saan ku fiiri kaa dhaqaaqay. Way dhacdaa mararka qaar. Waxaa lamid a salaad subax markii lasoo aaday dadka qaar cadayga bay kasoo tagaan. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Qaarkood markaas sujuudaad beerka ku gudoomaya. Way dhacdaa. Waxaas oo dhan in la iska ilaaliyo yuxaafiduuna ayaa sheegaysa. Ulaaika kuwaasi natiijadooda fii jannaatin jannayaal gudaheed baa mukramuuna lagu darajeeyey. Famaa liladiina kuwaa maxaa ugu wacan kafaruu gaaloobay qibalaka adiga xaggaada rasuulka suubano muhticiina ay u degdegayaan canilyamiini wadada dhankeeda midig iyo canishimaali dhankeeda bidix ciziina ayagoo koox kooxa. Gaalada markay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka gacan roonayeen siday u necabyiin kale wadada markuu soo maray ay indhahasaan ku dhihi jireen, ayagoo qaarkood qaarka kale farta ugu fiiqaya, xataa hadday hadlaynin indhaha ayay ku guuli jireen. Marka canilyamiini dhanka midig iyo canishimaali dhanka bidix oo adiga meeshaa socota ah ciziina ayagoo kooxa kooxa ah. Cizah ayaa mufrad oo ciziin lagu jamciyey. Intaa keliya ma markii Ilaahay u toobadkeena la yidhaahdo aakhira annagaba jannaan gelaynaa inay dhahaana laga yaaba. War iska daay Soomaali ayagoo ku hadla inay saa ku dhahaana laga yaaba. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Qaarkood xitaa ayagoo dhahayaan kirishtaan baan nahay, kiristaanna Ciisaan raacsan ay leeyihiin, Ciisena waa ahlu janno. Waxaas wax ka jira Soomaali. Ayadda macnihii tilmaamaysa ayadmacu muxuu damcayaa kullu mri'in mid kastoo minhum ayaga kamid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciimin barwaaqayaal beeraheed. Isagoo gaalo Ilaahay ku gaaloobay gaalnimada cadaysanaya muu janno raadinaya? Kalaa, weligii geli maayo, mana la geynayo janno. Maxaa yeelay ina annaga ayaa khalaqnaahum kuwaasi ka abuurnay mimaa waxa ay yaclamuuna ogsoon yihiin. Inay heerkaa noo soo gaaraan maxaa keenay? Edabdarre ayaa keentay. Kalaa, weligeed lama geynayo iyo Allaheed. Kuwaasi ahlu naar waay, maadaama ay nabiga diideen calayhi salaatu wasalaam. Hala yaabin. Marka meesha maxaa marka yaala? Haddaadba ka gacan roonaynood edbin karin, banaanka inaad ka marta ayaa la doonaya. Maxaa yeelay waxa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam laga reebaayo marxalo gooni aaneed haba ahaatee, laakiin alamru wannahyu, amarka marka la farayo wanaagga ay nahyiga xumaanta la reebayo, waxyaabo badanoo inuu qofka ilaaliyo muhima oo ay culimada ka hadlaan baa jirta. Alla wuxuu leeyahay falaa uqsimu waan dhaaran birabbi lmashaariqi qorax ka soo bax dhankeeda Meesha ay kasoo baxda qoraxda ayaan ku dhaaranayaa, iyo walmaqaaribi, galbeedka. Waan la jamciyey iyadoo mufradna waan soo maray. Almashaariqu walmaqaarib waxaa loola jeedaa mataalicda waxa loo yaqaano bisha 12-ka sano, 12-ka bilood maalinba meelay kasoo baxay. Qoraxda sida oo kale 12-ka bilood maalinba meelay kasoo baxaysaa. Mashaariq waxyaabaad aragteena saacadaha adduunyada ay kala duwan yihiin global ahaan. Qaar baa habeen joogo, qaar baa maalin joogo bartameed, annagana habeen awalkiisan joognaa. Saasay ku imaanaysaa mashaariq, macnahaasaa loola jeeda. Inaa annaga waxaa nahay, eeba uu leeyahay, laqaadiruuna, kuwa awooda kuwaan maanta inaan u talino. Maxaa yeele allihii bari iyo intuu ka kooban yahi lahaa, qorax u dhacay intay ka koobanta lahaa, xagee loogu baxsanaya? Marka wax walba u awoodaa Rabbi subxaanah. Oo wixii abuu awooda maxaa kamid a? Calaa an nubadila, inaan bedelna, khayran minhum, kuwan sidaan samaynaya diintii intay diideen nabiga ka hari la oo daba socdo wax ka shesheegayo caynay, bal indhahasaan kule sidii isaga wax ugu dhimaan awgeed. Suuratu Nuun baa habeen dambe sheegi doonta insha Allah. Layusliquunaka ama layasliquunaka biabsaarihim, inay dabagodoomaan ceebka aday ku necaysa ay kuu fiirinayaan oo meel kol usoo istaagan inay dhacaan. Sama arki qof kaale waxaan fiiri lahaa meel qof kale ku tiraantiro oo nabar lagu dhufto darbi ku dhaca. Sama sida iyada ay noqona. Marka calaa an nubadila, inaan bedel qaadana, khayran minhum, waxa iyaga ka fiican. Wamaa naxnu, annagana ma nihin buu leeyahay Eebe, bimasbuuqiina, kuwa ka cajizay oo keli waayo arrinka isaga. Maxaa yeele Rabbi wuu awoodaa, qaadirun calaa an yakhluqa milahum. Fadarhum, isaga tag, yakhuuduu, hadda baasheena baatilka iyo gaalnimada, wayalcabu, ay isaga dheldheeldheen xumaanta ha isaga ciyaareen, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulmiyo yowmahum, yowmkoodii, alladii yowmkaasoo yuucaduuna loo yaboohay. Laba macno waa lagu fasiray. Yowma Badrin waa meeshay gaalo ku go-day fi taariikh, meeshaasaa ugu dambeysay. Nabigana waxaa sugan bayna yowmi, maxaan ku yidhahdaa, Jaaluut maalintuu ahaa, falamaa fasala Taaluutu biljunuud, Taaluut iyo Jaaluut a iska soo horjeeda, iyo maalinta Quraysh iyo nabiga iska hor yimaadeen dhexdooda, fi taariikhi dagaal noocaas kama dhicin. Bukhaari baa soo saaray xadiis saxiixa. Cadadkana xaggaas ay isaga mid ahayeen, 310 iyo dhowr qof ay ahaayeen. Xadiidkeeda waa xadiis sugan. Marka maalinta waa lagu fasiray, waa macno jiro xaq ah. Ma ahay in lagu fasiray maalinta qiyaamana, waa macno labaad oo aayadda laga dheehani kara. Yowma maalin baa lagu fasiray, ama yowma maalin oga dig ayaa ah maalinta looga digaya ee loo yaboohay. Yakhrujuuna, ay kasoo bixi doonaan, min alajdaati, qabuurta xaggooda, siraacan, ayagoo degdegaya, kaannahum, waxaadba moodaa, ilaa nusubin, calaamooyin xaggeed, yuufiduuna, inay u degdegayaan. Nasbin waa qiro kaloo mufrad la akhriya, nusubna waa jamac, calaamooyin. Waad aragtay kaniisadaha iyo meelaha tan xitaa maanta jiiraankeena intuu derbigeeda calaamad la saaro, wax saan ugu qorofano ama geedo laga sameeyey biro ayaa la taagay, markay ag marayaan qaarkood madax raaricinaya. Marka nusub waa jamcu nasbin. Yuufiduuna, inay u degdegayaan, khaashicatan, ayaday dulaysan tahay, absaaruhum, indhahooda, tarhaquhum, waxaa daboola, dillatun, darxumo. Daalika, kaasi la sheegay baa, alyowmu, maalin ah, alladii yowmkaasoo kaanuu adduunyo gudaheeda ay ahaayeen yuucaduuna, kuwa loo yabaho. Maalintaas waa maalinta lagu kala bixi doono kuwaan Eebe subxaanahu watacaala madasha u ah. Adduunyadan waxay doonaanba ha sheegeen, kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun baa soo marnay. Maalinta iyadana waa maalinta qiyaamo. Qubuurta waxaa laga soo baxaya qiyaamo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.